Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka ee hadahan oo kale aad ka daawataan Garaad TV. Qodobada aad ku daawan doontaan wararkeena maanta waxaa ka mid ah Ra-iisul Wasaare Khayre oo amar culus duldhigay golihiisa wasiirada, siyaasiyiin ka tegay magaalada Muqdisho oo qalalaaso siyaasadeed ka wada deegaanada Galmudug, iyo madaxweyne ku-xigeenka Galmudug oo gaaray magaalada Cadaado xilli xiisadii siyaasadeed ee ugu xumayd ay ka taagan tahay waqtigan Galmudug. Dowladda Federaalka Soomaaliya oo markii ugu horreysa ka hadashay sababta loo weeraray guriga madaxweynihii ugu horreeyay ee Soomaaliya, Aadan Cabdille Cismaan Aadan Cadde. Bangiga Adduunka oo sheegay inuu kordhay dhaqaalaha dalka Soomaaliya. Michael Keating oo qaybsanihii hore ee Qaramada Midoobay ee Soomaaliya oo arrin la yaab leh ka yiri Soomaaliya. Abiy Axmed, ra-iisul wasaaraha Etoobiya, oo ka hadlay sida uu u arko beddelka lagu sameeyey calankii dowlad deegaanka Soomaalida Etoobiya. Akhbaaraadka caalamiga ee kale wararkeena aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah duufaantii ugu xumayd muddo 30 sano ah oo ku dhufatay xeebaha dalka Maraykanka. Qodobada iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan wararka Garaad TV ee u diyaar garooba ayagoo dhammaystiran. Isku soo noqod habboon mar kale daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan wararka Garaad TV oo dhammaystiran. Aan ku bilaabo sida hordhaca wararkeena aan idinkugu sheegayba. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Khayre, ayaa ku amray golihiisa wasiirada inaysan heshiisyo caalami ah gelin iyadoo aan lala socodsiin garyaqaanka guud ee qaranka iyo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre. Kulan ay golaha wasiirada Soomaaliya ku yeesheen magaalada Muqdisho ayaa lagu soo bandhigay dhibaatooyinka dhaqaale ee ka dhashay heshiisyadii ay galeen dowladihii hore, waxaana dood dheer kadib golahu uu isku raacay in qorshaha lagu saxiixayo heshiisyada caalamiga ah la ogeysiiyo garyaqaanka guud ee qaranka iyo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya si looga fogaado dhibaatooyin kale oo laga dhaxlo heshiisyada dowladaha shisheeye ay la gasho dowladda federaalka Soomaaliya. Wasiir dowlaha xafiiska ra-iisul wasaaraha Cabdulaahi Xaamud ayaa sheegay in golaha wasiirada lagu amray inaysan gelin heshiisyo aan lasoo marsiin garyaqaanka guud iyo ra-iisul wasaaraha. Dowladihii hore ee dalka soo maray ayaa waxaa golaha wasiirada ay geli jireen heshiisyo caalami ah oo qaarkood aysan ogeyn madaxda ugu sarreysa dalka, waxaana taasi ay sababtay dhibaatooyin dhaqaale oo xukuumadda federaalka Soomaaliya ay haatan soo bandhigtay, ayna sheegtay dowladdu inay doonayso in dhibaatooyinkaasi ay ka fogaato, heshiisyada la gelayana laga fiirsado iyadoo lala socodsiinayo garyaqaanka guud ee qaranka iyo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre si ay wax uga ogaadaan heshiisyada lala gelayo dalalka shisheeye inay faa'iido u leeyihiin Soomaaliya iyo in kale. Iminkana haddii aynu eegno deegaanada Galmudug oo xaaladii siyaasadeed ee ugu xumayd ay iminka ka aloosan tahay. Deegaanada dowlad goboleedka Galmudug waxaa ka taagan xiisad siyaasadeed oo sababtay in xildhibaano ku shiray magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug ay xilki ka qaadeen guddoomiyihii baarlamaanka Galmudug Cali Gacal Casir. Ha yeeshee xildhibaan Cabdi Xasan Cilmi oo ka tirsan maamulka Galmudug ayaa sheegay in siyaasiyiin ka tagay magaalada Muqdisho ay qalalaaso siyaasadeed ka wadaan deegaanada Galmudug. Mid ka mid a xildhibaanada Galmudug ayaa sheegay in markii hore siyaasiyiin soo gaaray deegaanada Galmudug ay sheegeen in ay yihiin xal raadis, balse markii dambe ay bilaabeen in ay sii ballaariyaan khilaafkii ka jiray Galmudug. Waxa uu sheegay siyaasiyiintaasi in qorshe ay horey uga wadeen magaalada Muqdisho ay ku fashilmeen, balse haatan ay usoo guuriyeen qorshahooda ah qalalaasaha Galmudug inay ka shaqeeyaan deegaanada dowlad goboleedka Galmudug. Tan iyo markii hogaamiyaasha dowlad goboleedyadu ay sheegeen inay xiriirka u jareen dowladda federaalka, waxaa bilowday cadaadis siyaasadeed oo saaran maamulada Galmudug iyo Hirshabeelle. Xildhibaano ka tirsan Galmudug oo kulan ku yeeshay magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug ayaa sheegay inay xilki ka qaadeen guddoomiyaha baarlamaanka Galmudug Cali Gacal Casir. Guddoomiyaha xilka laga qaaday ee Cali Gacal Casir ayaa waxba kama jiraan ku tilmaamay codka kalsooni kala noqoshada ah ee ay ku dhawaaqeen xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Galmudug. Waraysi uu bixiyey ayuu sheegay in aan dheg jalaq loo siin fowdada iyo dhibaatada ka socota magaalada Dhuusamareeb oo uu sheegay inaysan halkaa xildhibaanaba ku sugnayn. Cali Gacal oo u muuqda in hadda uu markaasi garwaaqsaday eedeyn loo jeediyey ayaa ku wajahan magaalada Cadaado ee xarunta baarlamaanka Galmudug, asagoo muddo 3 bil ah ku sugnaa magaalada Muqdisho, halkaasi oo uu ololo siyaasadeed ka waday. Waxa uu sheegay inuu diyaar u yahay in wadahadal lagu dhameeyo xiisada siyaasadeed ee iminka ka taagan Galmudug, asaguna uu wadahadalkaa diyaar u yahay. 1dii Oktoobar ee sanadkii hore ayaa sidaan oo kale waxaa xildhibaano shiray ay xilka kaga qaadeen Cali Gacal Casir, balse waxaa socon diiday xilka qaadistaasi lagu dhawaaqay kol hore ee la sheegay in xilka looga qaaday guddoomiyaha baarlamaanka Galmudug Cali Gacal Casir, waxaana ugu dambeyn xilka qaadistaasi lagu dhameeyay waanwaan. Lamana oga midda ay hadda ku dhawaaqeen xildhibaanada Galmudug in markaasi xeer jajab lagu xallin doono iyo in khilaafku uu halkiisa kasii socon doono.
Iyadoo ay xiisadaasi taagan tahay ayaa waxaa maanta magaalada Cadaado gaaray madaxweyne ku-xigeenka Galmudug Maxamed Xaashi Cabdi Carabey, oo asagu ka tirsan garabka guddoomiyaha baarlamaanka Galmudug ee uu khilaafku kala dhexeeya madaxweyne Xaaf. Wafdi uu hogaaminayo madaxweyne ku-xigeenka Galmudug ayaa gaaray magaalada Cadaado ee xarunta baarlamaanka Galmudug. Wafdigan ayaa ka yimid magaalada Caabudwaaq ee isla gobolka Galgaduud, waxaana soo dhaweeyey qeybaha kala duwan ee bulshada ku nool Cadaado. Magaalada Cadaado ayaa sidoo kale maanta lagu wadaa in uu markaasi tago guddoomiyaha baarlamaanka Galmudug Cali Gacal Casir. Khilaafka siyaasadeed ee ka dhex taagan madaxda Galmudug ayaa xoogeystay maalmihii lasoo dhaafay, waxaana ay saldhigyo ka dhigteen magaalooyinka Cadaado iyo Dusmareeb, halkaasi oo ay xiisaduhu ka kala socdaan. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa markii ugu horreysa ka hadashay sababtii keentay in la weeraro guriga madaxweynihii ugu horreeyay ee Soomaaliya Aadan Cabdilla Cismaan Aadan Cadde. Wargeyska la yidhaahdo The Guardian oo ah wargeys weyn ayaa qoray maqaal uu kaga hadlayo ciidamo Maraykan ah iyo kuwa Soomaali ah oo u dhacay guriga madaxweynihii hore ee Soomaaliya Aadan Cabdilla Cismaan Aadan Cadde. Wargeysku waxa uu sheegay inay dhici karto in ay ku socdeen xog sirdoon oo markaasi qaldanayd. Waxa uu sheegay in ciidanka guriga u dhacay uu la socday ugu yaraan hal qof oo ajanabi ah. Mid ka mid ah saraakiisha sirdoonka Soomaaliya oo si toos ah wax uga ogaa howlgalka ayaa isna sheegay xog sirdoon oo qaldan ayaa jirtay, taasi oo keentay in la qaado howlgal lagu weeraray guriga madaxweynihii hore ee Soomaaliya Aadan Cabdilla Cismaan Aadan Cadde, sida uu sheegay sargaalkaasi ka tirsan sirdoonka Soomaaliya. Ila wareedyo ka tirsan xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa wargeyska u sheegay in bartilmaameedku uusan ahayn guriga madaxweynihii hore Aadan Cabdilla Cismaan Aadan Cadde. Waxa uu ahaa howlgalku mid ay qaadeen ciidamo gaara oo Soomaali ah, waxaana la socday la taliyaal Amerikaana. Xoogagaasi waxa ay daba socdeen xubin ka tirsan ururka Al-Shabaab oo u cararay dhinaca guriga madaxweynihii hore ee Soomaaliya, balse ciidamadaasi waxay si qaldan u weerareen guriga oo ay qoys ku nool yihiin, ayuu yidhi ilawareedkaasi. Isla qofkaasi waxa uu wargeyska u sheegay in ra-iisul wasaare Khayre uu qoyska u sheegay in la baarayo arrinta keentay in la weeraro gurigooda, dhowaana lasii dayn doono saddex wiil oo dhallinyaro ah oo laga soo kaxaystay guriga madaxweynihii hore ee Soomaaliya Aadan Cabdilla Cismaan oo ku yaala deegaanka Janaale. Gaashaanle ka tirsan taliska ciidanka Maraykanka ee qaaradda Afrika ayaa waxa uu wargeyska u sheegay in ciidamada Amerikaanka uu doorkoodu ahaa la talin iyo caawin, balse ciidanka weerarka qaaday ay ahaayeen ciidamo Soomaali ah oo 4-tii bishan Sebtembar weerar ku qaaday guriga madaxweynihii hore ee Soomaaliya Aadan Cabdilla Cismaan. Howlgalka waxaa lagu bartilmaameedsanayay shabakad qaraxyada samaysa oo Al-Shabaab ka tirsan, ciidanka Maraykankana kaalintoodu waxay ahayd keliya inay la taliyaan, ayuu yidhi sargaalka Amerikaanka. Iminkana haddii aynu eegno warbixin uu soo saaray Bangiga Adduunka oo uu ku sheegay inuu kordhay dhaqaalaha Soomaaliya. Bangiga Adduunka ayaa saadaaliyey in dhaqaalaha Soomaaliya uu sanadkan kordhi doono 3 ilaa 4%, wuxuuna daabacay qiimeyntiisii saddexaad ee ay ku sameeyaan dhaqaalaha Soomaaliya, taasi oo muujinaysa qodobada ugu waaweyn ee tilmaamaya inuu dhacay horumar dhaqaale iyo in kale. Warbixinta ayaa timid iyada oo sanadkii hore Soomaaliya ay ku habsatay abaar si weyn waxyeello ugu geysatay xoolaha nool, gaar ahaan dhulka reer miyiga, waxaana Bangiga Adduunka uu sheegay in dhaqaalaha Soomaaliya uu sanadkii hore kordhay 2 ilaa 3%, halka midkii kaas kasii horreeyey ee 2016-kii uu dhaqaalaha Soomaaliya ahaa 4.4%. Bangiga Adduunka ayaa sheegay intaasi ay muujinayso sida ay abaartu u keentay dib u dhac dhinaca dhaqaalaha ah, waxaana dhaqaalaha Soomaaliya uu taariikh ahaan ku tiirsan yahay dhoofka xoolaha oo Soomaalidu ay aada u dhaqdaan. Wakiilka Bangiga Adduunka ee Soomaaliya ayaa yidhi: "Waa warbixin aan doonayno in ay soo baxdo 6dii bilood ee kasta. Warbixin kasta waxa ay leedahay mowduuc hoos loogu eego. Warbixintan waxay si gaara u eegaysaa lacagaha la isku weydaarsado taleefanada. Fariinta dhaqaalaha ee warbixintan ay dirayso ayaa waxa ay tahay abaartii sanadkii hore dhacday inay hoos u dhac ku keentay dhaqaalaha Soomaaliya." Warbixinta Bangiga Adduunka ayaa waxa ay si weyn u ammaantay kobaca iyo doorka dhaqaale ee hanaanka lacagaha la isaga diro taleefanada, haddii ay ahaan lahayd xawilaada iyo wax kala iibsiga. Waxaa Bangiga Adduunka uu sheegay in bishii uu sameeyo 155 milyan isweydaarsiga lacageed ama wax kala iibsiga la isaga gudbiyo taleefanada, taasi oo ku fadhida adduun dhan 2.7 bilyan oo dollar. Wuxuu kaloo bangigu tilmaamay in lacagaha taleefanada ay ka xoog bateen lacagaha waraaqaha ah ama caddaanka ah ee ka jira gudaha Soomaaliya. Bangiga Adduunka ayaa waxa uu sheegay in waxyaabaha nugeylka u keenay in ay ka mid yihiin cillad ka imaanaysa in qofka wax iibsanaya aanu jirin Hab difaacaya haddii uu muran dhaco ama inkan wax diraya uusan aqoon dadka uu wax u dirayo, iyo in Bangiga Soomaaliya uusan wax la socod ah ku samayn hanaankan. Waxaana bangigu uu soo jeediyey intaasi ay u baahan tahay sharci dejin dhammaystiran oo markaasi lasoo saaro. Guddoomiyaha Maxkamadda Sare ee dalka Yuusuf Axmed ayaa sheegay in shir ay yeesheen garsoorka dalka iyo hay-adaha kale ee cadaaladda ku lugta leh, sida maxkamadda dalka, booliiska, xeer ilaalinta, wasaaradda amniga iyo ra-iisul wasaaraha, looga hadlay hanaanka garsoor ee Soomaaliya. Waxa uu sheegay in kulamadaasi la isugu raacay sidii looga hortegi lahaa caqabadaha hortaagan in shacabka Soomaaliyeed ay helaan garsoor iyo sidii ay ku fulin lahaayeen go-aanada kasoo baxa maxkamadaha dalka. Guddoomiyaha Maxkamadda Sare ee dalka ayaa sheegay in la bilaabi doono qorshe lagula dagaalami doono dadka isticmaala dukumentiyada dowladdu leedahay ee lagu been abuurto mararka qaar. Hadalka guddoomiyaha Maxkamadda Sare ee dalka Baashe Yuusuf ayaa waxa uu markaasi kusoo aadayaa xilli ay jirto cabasho ka imaanaysa qaar ka mid a shacabka Soomaaliyeed oo ku aadan garsoorka Soomaaliya. Balse guddoomiyaha Maxkamadda Sare ayaa sheegay in wax badan ay ka qaban doonaan tabashooyinka ay qabaan shacabka Soomaaliyeed. U qaybsanihii hore ee Qaramada Midoobay ee Soomaaliya, Danjira Michael Keating, ayaa ka hadlay wixii uu ku arkay Soomaaliya intii uu ku sugnaa. Ka hor inta aanu dhammaystirin xilkiisa oo ah madaxa ugu sarreeya Qaramada Midoobay ee Soomaaliya, Michael Keating ayaa xoogaa waqti ku bixiyey in uu dib u eego sanadihii uu u adeegayay iyo aragtida mustaqbal ee uu ka qabo dalka ku yaala Geeska Afrika ee Soomaaliya. Mudane Keating ayaa loo magacaabay ergeyga gaarka ee xogayaha guud ee Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya iyo madaxa howlgalka kaalmaynta Qaramada Midoobay ee Soomaaliya ee UNSOM, laguna dhawaaqay bishii Nofembar ee sanadkii 2015-kii. Keating oo wax laga weydiiyey waxa uu ka aaminsan yahay dadka Soomaalida ah iyo dhaqankooda ayaa waxa uu bixiyey jawaab hoose. Waxa uu yidhi: "Dhab ahaan waan ka helaa la shaqaynta dadka Soomaaliyeed, wax badan baan ka bartay. Waa dad aad siyaasiyiin u ah, waxay dareen weyn u leeyihiin kaftanka, waxa ay leeyihiin wax ka badan waayo aragnimadayda oo aan dhicin inaan ka barto dalalkii kale ee aan kasoo shaqeeyey. Waana in muran kulul idin dhex mari karo Soomaalida, haddana aad saaxiiba ahaataan muranka kadib. Qof baad dood ka yeelanaysaan arrin xasaasi ah, waxaadna noqonaysaan saacado kadib saaxiibo wada shaqeeya. Taasi ma dhicin 10kii sano ee kale ee aan kasoo shaqaynayay dalalka kale ee caalamka inaan ku arka," ayuu yidhi Michael Keating, u qaybsanihii hore ee Qaramada Midoobay ee Soomaaliya. Waxa uu sidoo kale sheegay in Soomaalidu ay ka duwan tahay dalalka kale ee Afrika. "Soomaaliya waxay ka mid tahay Jaamacadda Carabta, laakiin Soomaalidu dhab ahaantii carab ma aha," ayuu yidhi Michael Keating. "Soomaaliya waa xubin ka tirsan Midowda Afrika, laakiin aad bay uga dhaqan duwan tahay dalalka kale ee ku yaala qaaradda Afrika inteeda kale. Waa dhaqan aad iyo aad uga duwan kuwa kale, waa dhaqan oraah ah oo aan la qorin. Waxay ila tahay mararka qaar aad bay uga fikiraan in ay wax walba qoraan, laakiin run ahaantii waxa ay Soomaalidu mar walba qiimeeyaan wada sheekaysiga, xiriirka iyo isku xirnaanta dhexdooda ah. Waxaana u malaynayaa intaasi ay tahay mid aan aad uga helay oo aan ka bartay Soomaaliya," ayuu yidhi u qaybsanihii hore ee Qaramada Midoobay ee Soomaaliya, Danjira Michael Keating, oo dhowaan waqtigiisa joogitaanka xafiiska Qaramada Midoobay ee Soomaaliya uu ka dhammaaday. Deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed haddii aan aadnana, xildhibaano ka tirsan baarlamaanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ayaa ku kala qaybsamay tallaabada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed uu u hakiyey xiriirkii wada shaqeyneed ee kala dhexeeyey dowladda dhexe. Xildhibaanada ayaa kulamo gaargaara ka yeeshay maalmihii lasoo dhaafay xaalada siyaasadeed ee deegaanada Koonfur Galbeed iyo xiriirka Koonfur Galbeed iyo dowladda dhexe, waxaana kulamada ay ka dhaceen magaalada Baydhaba ee xarunta kumeel gaarka ah ee Koonfur Galbeed. Waxay siyaabooyin kala duwan uga hadleen qodobadii kasoo baxay shirkii Kismaayo iyo go-aanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed uu ku hakiyey xiriirkii wada shaqeyneed ee uu la lahaa dowladda dhexe. Xildhibaanada qaar ayaa difaacay waxqabadka dowladda dhexe, halka kuwo kalena ay sheegeen in dowladda dhexe aysan waxba u qaban shacabka iyo dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Ibraahim Cali Aadan waxa uu ka mid yahay xildhibaanada baarlamaanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Waxa uu markaasi sheegay in madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaruhu ay ka baxeen ballanqaad ay u sameeyeen shacabka Koonfur Galbeed. Sidoo kale waxa uu tilmaamay in dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ay ku taageerayaan go-aanka uu ku hakiyey xiriirkii wada shaqeyneed ee uu la lahaa dowladda federaalka Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed ayaa markii ugu horreysay waxa uu ka hadlay beddelka lagu sameeyey calanka maamullo hoostaga dowladda Itoobiya iyo suuragalnimada xitaa in la bedelo calanka dalka Itoobiya. Abiy Axmed ayaa waxa uu sheegay in beddelka calanka dowlad deegaanka iyo kuwo kale uu yahay Mid markaasi ku yimid wadatashi iyo in baarlamaanka maamulkii hore loo gudbiyey calanka hadda uu qaatay maamulka dowlad deegaanka Soomaalida. Waxa uu sheegay in wax weyn uusan ahayn calan bedel lagu sameeyo, waxa uuna carabka ku dhuftay in wax waliba lagu bedeli karo keliya wadatashi iyo wanaajin. Wuxuu sheegay in calanka dartii aan loo baahnayn in ay rabshado iyo iska horimaadyo uga dhacaan dalka Itoobiya. Muwaadiniinta dalka Itoobiya waxa ay banaanbaxyo ay sameynayeen bilihii u dambeeyey ay u adeegsanayeen calamo kala duwan oo isugu jira kan dalka oo dhowr nuuc ah iyo kuwa markaasi ay leeyihiin deegaanada maamulada ee dalka Itoobiya. Maalinimadii shalay ayay ahayd markii magaalada Addis Ababa ay isku gacan qaadeen taageerayaasha jabhadda Oromada ee la yidhaahdo OLF iyo dhalinyaro kasoo horjeeda. Taageerayaasha jamhadda Oromada ee OLF oo isku dayeysay calanka dalka Itoobiya meelo uu ku buufsanaa inay ku bedelaan calanka jabhadda Oromada ee dalkaasi Itoobiya ayaa waxaa markaasi ka hor yimid arrinkaasi taageerayaal kale oo markaasi ku sugnaa gudaha caasimadda Itoobiya ee markaasi Addis Ababa. Abiy Axmed ayaa waxa uu sheegay in wax weyn ay ka qaban doonaan sidii dadka Itoobiyaanka ay isugu soo dhoweyn lahaayeen, islamarkaana la isugu waafajin lahaa hal calan oo ay ku midaysan yihiin si loo dhammeeyo muranada calamada la xiriira ee ka taagan dalka Itoobiya. Ugu dambayntiina, duufaan ayaa ku dhufatay dalka Maraykanka. Duufaantan ayaa kusoo aadaysa xilli la saadaalinayay gelinkii dambe ee Khamiistii, iyada oo ku dhufatay gobolka North Carolina ee dalka Maraykanka. Waxay sheegeen inay filayeen daadad nolosha qalqalgelinaya oo ka dhasha roobab iyo dabaylo sare u sii kacayay. Xarunta qaran ee duufaanada Maraykanka ayaa sheegtay in duufaantu ay ku socoto xawaare aada u sarreeya oo aan kala go' lahayn, islamarkaana halkii saacba ay markaasi jarayso dhul ballaaran oo dhan 165 kilomitir. Waxayna intaasi ku dareen in ay filayaan in isbeddel yar uu ku yimaado inta aysan gaarin xeebaha kale ee dalka Maraykanka. In ka badan 1.7 milyan oo ruux ayaa laga daadgureeyey gobolka South iyo North Carolina ee dalka Maraykanka iyo qeybo kale oo ka mid a dalkaasi. Madaxa hay-adda North Carolina Emergency Management oo dadka ka caawisa sidii ay uga jawaabi lahaayeen musiibooyinka inay khibrad ka helaan duufaantii dhacday sanadkii 2016-kii ayaa iminka wada dadaalo kale oo ay doonayso inay wax kaga qabato duufaanada Maraykanka. Madaxweyne Trump ayaa saxiixay amaro badan oo ku aadan gurmad deg deg ah, wuxuuna sheegay inuu la hadlay dhammaan barasaabyada gobolada ay saameynta ku reebtay duufaanta si ay wax uga qabtaan dhibaatada halka ka jidha. Waxaa intaa ku dhan, daawadayaal, wararkii ugu dambeeyay ee Soomaaliya iyo caalamka intiisa kale naga soo gaaray ee aad ka daawanayseen Garaad TV. Haddii aad doonayseen wararkeenu ay daqiiqad walba kusoo gaaraan, xasuusnow inaad subscribe dhahdo channelkan. Mahadsanidin.